Adeer, share gareeya, inoo share gareeya. Wax yar baan rabaa inaan ka hadle. Nin baa waxaa laleeyahay magaaladaadi ha xaaran, magaaladaadi qashinka ha ka gubin. Taasina cadaalad maaha. Marka inoo share gareeya. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Wax yar baan rabaa inaan isdul taagay. Nin baa waxaa leeyahay magaaladaadi qashinka ha ka gubin. Friina dahaba way maraysaa barnaamijka, hala share gareeyo. Nin baa waxaa leeyahay magaaladaadi qashinka ha ka gurin, magaaladaadi qashinkaadaadi maarata ha ka shaqaysan. Cadaaladdaas, cadaalad darradaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Dale dhashay salaan, soo dhawow. Saama, soo dhawow. Garaada Rooda Cabdi, waa ku salaam walaashay. Barnaamijka inoo share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo garaadkii Sool ee Laascaanood gunta ku xagxaganayso. Ninkaa dhalinyarada baan rabaa inaan u hadlo. Aniga wiil Faarax Shirwaca, hooyadayna Faarax Garaa tahay. Barnaamijkaa share gareeya. Sooley hedha, sooley, sooley, maalintii qashinka ahayd maanta. Islaan, soo dhowow. Maalintii qashinka ahayd annaga ani leh gun yahay guntu dhashay. Barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Inta share-ta fahansan, dadka GB-ga la sheekaysan mayo anugu. Annagaa garaadnimada iyo maaragta isku darsanayna, islaamnimada iyo wax walbe. Noo share gareeya barnaamijka. Aad iyo aad Taleex ma halmaami kara kulaha. Share, adeer, share. Afkaan furanayaa barnaamijka, share gareeya. Waxaan dadaan wax u sheegi kara ii keena. Nin laandheeraaba waxaa lagu haystaa magaaladaadii qashinka ha ka gubin, magaaladaadii ha xaaran, magaaladaadii maaragta ha nadiifsan. Laascaanood xaggee u socotaa marka? Barnaamijka ii share gareeya. Shankaroon, soo dhawow. Dadka share-ta fahansan baan la hadlayaanu, qof walba la hadli maye. Khaalid Khan. Marka isgaarsiiya, adeerayaal. Awishta lagu hirtiyo hedhasiyadahay hedhasha hedhasa macaana halgamaacaana khasab weeye shartu waa lagaga haray. FIFA Laascaanood inta nadiifisay, inta qashin ka gurtayna waa salaamaynaa. Adeer, barnaamijka share, share. Ilaa aad share garaysaan ma hadlayaanu. Sooley najax, barnaamijka inoo share garee. Garaadka waan soo daynaynaa, afkaan kusoo daynaynaa. Daraawiishta lagu hirtiyo siyadahay badale dhashay hedhasoolacaanai hedhasooley.
Nabuurkagaba walagaga hare. Waraad baan inii salaamaya akhyaaray, barnaamijka ii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin dhalinyaraayo oo aan saaxiiba nahay oo social mediahaas maaragtay iska kaftama oo maaragtay wuxuu rabo soo qora baa leeyahay. Somaliland baa xirtay, sida wararku igu soo gaarayaan. Waa garaadkii Sool, waa garaadkii maaragtay Laascaanood. Marka waa nin dhalinyaro a wada garanaysaa. Ninkaasaan rabaa inaan ka hadlo xarigiisa, cadaalad darrada maaragtay lagu hayo dhalinyarada ay Somaliland ku hayso. Somaliland waxay sheeganaysaa wadan ama maaragtay dimuqraadiyad iyo maaragtay xorriyad iyo ay ka jirto oo maaragtay gooni ugoosada oo u dabaaldegayo maalinta qarannimadooda 18 May. Dee Laascaanoodna waxaa laga xusaa 18 May. 18 May waxay u tahay maalinta nadaafadda, maalinta qashinguridda, maalinta maaragtay nadiifinta magaalada gobolka Sool. Marka ilma adeerayaalow, nin dhalinyaraa oo magaaladiisii nadiifsanaya xaggee laga helaa? In la bogaadiyo, in la dhiirigeliyo, in la taageero, in maaragtay abaalgud lagu siiyey ahayd, laakiin ma ahayn in la xiro. Garaadka Sool maanta hadduu gubay qashin iyo maaragtay boco iyo maaragtay wixii magaalada bilicdeeda ku ciyaarayay, in la bogaadiyey ahayd. Somaliland inay maaragtay taallo u dhistay bay mudan yahay, laakiin maaha nin magaaladiisii jooga, nin magaaladiisii maaragtay nadiifinaya, nin magaaladiisii geeda ku beeraya, nin magaaladiisii qashinka iyo bacaha iyo maaragtay calamada foosha xun ku gubaya in la xiro. War waa cadaalad darro, waa cadaalad darro weyn wey. Marka cadaalad buu rabaa ninkaa dhalinyarada. Somaliland waa ku ceeboobaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ama Somaliland ha xirto ama maaragtay kuwa Somaliland u adeegaya Laascaanood jooga ha xireen, laakiin ceeb bay kala kulmayaan. Barnaamijka ii sheergareeyo, ceeb bay kala kulmayaan. Maalintii qashinka nadaafadda SSC bay ahayd maanta 18 May. Anuu saasaan u aqaanaa 18 May. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ooyaya iyo ninkii maaragtay sakiin liqayaba, anugu waxaan u aqaanaa maalintii maaragtay, waxaan u aqaanaa maalintii qashinka baan u aqaanaa. Ilma adeerayaalo, ninkaa dhalinyarada waa ku ceebowdeen, ceeb baana inay kala baa maaragtay inay ka raacaysa. Iska sii daayay. Waa nin dhalinyaro magaaladiisii nadiifsanaya, waa nin dhalinyaro magaaladiisii maaragtay ka shaqaysanaya, gobolku u dhashay buu joogaa, marti kuma aha. Marka Laascaanood xaggee loo wadaa? Waa yahay qof hadli karaa? Garaad baan hadli karin, malaaqa baan hadli karin, oday kalaan hadli karin. Dadku ma wada aamusnaantaasay ku wada rabaan inay maaragtay meesha ku joogaan? War waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Annagaa hadlayna adeer, annagaa u hadlayna, annagaa dhahayna free, war ha la sii daayo. War innaa lilah, war 2021 baa la maraya. Waa maxay waqtiga la isgumaysanayo? War reer reer ma gumaysto, reer reer ma gumaysto. Soomaaliyana maaragtay qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro. Ee ninkaa dhalinyaradaa iska sii daayay Somaliland. Reerna qashinkooda ha gubteen, reerna maryahooda ha soo xirteen cagaaran. Intaa wey, intaas wey inta laysku fahmayo. Reerkaana qashinkiina iyo magaaladiina iyo maalinta inay soo marto guba oo magaaladiina nadiifsada. Cadaalad Ilaahay bay taqaanaa. Idinkuna maryihiina cagaaran soo xirto, meelihiina boodbooda. Ma ku khasbaysaan? Marka haddaan maryaha cagaaran xiran weyno, ma nala ku khasbayaa? Ma khasab baa in maryaha cagaaran la wada xirto? Ma khasab baa maaragtay in maryaha maaragtay jecjecan lasoo wada xirto? Ma khasab baa in calankan ashahaadadu iyo Sacuudiga meelaha laga keena lasoo wada qaato? Ma khasab baa? Khasab maaha. Nin dhalinyaraha magaaladiisa nadiifinaya oo qashinka ka ururinaya, ta ilma adeerayaal iska sii daaya oo iska daaya. Saas dowladnimadu maaha. Dowladnimadu maaragtay in wiil yara iyo gabar yara iyo mid calan wada iyo mid calan buluuga soo xirtay la xirxiro dowladnimo maaha. Ku gaangaari maysaan waxaasan qaangaarnimo maaha. Wallahi baysan qaangaarnimo ahayn iyo bilaahi iyo tallahi waa caruurnimo. Idinku maxaa meesha igu fadhidaan? Barnaamijka ii sheergareeya. Maanaa ini dhalay adeer? Inima dhalina. Maqaaxida ama isaga baxa ama ii sheergareeya barnaamijka. Qof aan dhalay meeshaan kuma jiro aniga ee barnaamijka ii sheergaraa ama isaga bax. Marka khasab maaha in maalinta 18-ka May calankan cagaarkaayo shahaadada ku sawiran tahay oo aad dabada iyo naasaha ku xiranaysaan lasoo xirto. Khasab maaha. Ninkaasu calan buluugu wataa, calankiisaa buluuggaa buu huwan yahay. SSC na qashinka iyo nadaafaday ka shaqaynaysaa maalintaas. Dee qolaba teedaa loo tixgeliyo, qolaba midooda ha loo tixgeliyo. Ee maaha qaangaarnimo iyo Somaliland iyo qaran baan ku muquuninaya iyo cudud. Nin magaaladuu ku dhashay oo 20 jir ku ah oo 25 jir ku ah jooga baad leedahay magaaladuu ku dhashay baan ku xirayaa oo ku muquuninaya, madaxa ka saaraya. Adeero, taas wax loo dulqaadan karo iyo wax la qaadan kara midna maaha. Idinkuna barnaamijka ii sheergareeya. Ninkaa dhalinyarada free baan leenahay, la iska sii daayo.
Ceeb baa idinka raacaysa. Wallaahi bilaahi tallahi, waad ku ceeboobeysaan. Inaa iska sii daysaan baa laynii qaatay, inaa iska sii daysaan baa laynii qaatay. Ceeb baa idinka raacaysa. Adeer, qofkii sooqasho rabaa soo qabanaya. Barnaamijka inoo share gareeya, bal aan ka soo dhammaadee. Marka iska sii daaya. Waa nin dhalinyaraayo halkiisa social mediaha ku jira, waa nin dhalinyaraayo iska kaftama, waa nin dhalinyaraayo iska hadla, waa nin dhalinyaraayo magaaladu ku dhashay jooga. Hadduu maanta nadaafad iyo qashin iyo maaragtay uu ka shaqeeyey nadaafadda magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, dee xaq buu leeyahay, waayo magaaladu ku dhashay buu joogaa. Cidna marti ugama aha, cidna ka sugi maya inuu nadiifiso. Isagaa u kacay, isagaana nadiifinaya, isagaana maaragtay halkaa u fadhiya. Marka Somaliland inay dhahdo qaran baanu aan maarata ku khasbayna inuu maryaha cagaaran soo xirto, inuu calankan ashahaadada ku ashahaadada wax xunba maaha, laakiin naasi yaftadaad ku wada xirateen, rajitiin baa ka wada dhigateen ashahaada isagoo ku xiran tahay, ku qoran tahay. Marka ha ku khasbinina, ha ku khasbinina dadka. Ninkan waa garaad, garaad dhalay wey. Kafir, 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 waa garaad. Ha ku khasbin maradan yartahay aad shalay samaysateen, ha ku khasbinina. Marka garaadka Sool iska sii daaya. Nin dhalinyara ee social media ku jira weeye, waa nin dhalinyaraa iska kaftama, nin qabiil maaha, magaaladiisiibuu nadiifsaday. In maadeerayaalow sii daaya. Somaliland ay saan ku qaangaari maysaan. Maalinba wiil yara iyo habar yaro madaxa mara buluga kusoo xidhatay haddaad cayrsataan, qaangaarnimo ini maaha. Wallaahi bilaahi tallaah, weli waxaad joogtaan xaafad iyo qabiil baad joogtaan, dowladnimaad sheeganaysaan. Maalinba habar baad cayrsanaysaan, maalinba wiil yaroo meel ka hadlay oo commenti qoray baad eryanaysaan. Dee taasi qaangaarnimo iyo majuurnimo midna ini maaha, ee ceeb baynu ku tahay, ceeb baynu ku tahay. Ninkaa dhalinyarada iska sii daaya. Ilma adeer, annagaa u hadlayna, anigaa hooyaday Faarax Garaa tahay. Marka iska sii daaya, ilma adeerayaalow, iska sii daaya, ha ku ceeboobinina, ceeb baa ka raacaysaane. SSC maalinta qashinkay u ahayd, maalinta nadaafaday u ahayd, maalinta maaragtay cleankay u ahayd, oo guryaha iyo la dhaqayo, laamiyada iyo barxadaha iyo meel walbo la isugu yimaado la dhaqayo. Xaq bayna u leeyihiin inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, inay baabuurtooda dhaqdaan, inay guryahooda dhaqdaan, inay laamiyadooda dhaqdaan, inay meel walbo faras magaala oo bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan. Xaq bay u leeyihiin. Ha ku khasbin inay u dabaaldegaan oo rinji cagaaran iyo wejiga iyo ftada marsadaan. Ha ku khasbin adeer, ha ku khasbin. Ee barnaamijka noo share gareeya. Heestii Laascaanood baynu ku tuuraya. Qofkii soo qabasho raba waa soo qabanaya. Ma geydo Laascaanood in maalinba wiil yara oo magaalada u dhashay khasab loogu xiro, la yidhaahdo khasab ku jooga oo khasab ku xiro calankaas. Dee calanka reer baa iskale. Inoo share gareeya adeer, aynu soo qabanayaa barnaamijka. Ii share gareeya, share gareeya, share gareeya. Marka ninka dhalinyarada xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, ha loo soo celiyo xorriyaddiisa, xorriyaddiisa u soo celiyo. Cadaalad ma hasaanayo. Wallaahi bilaahi talla, annagaa u hadlayna, annagaa u qaylinayna. Garaadada ciyaarta ka daaya Isaaqow, waxaan garaad aqoon baa tihiinay. Garaadada ciyaarta ka daaya oo garaadada aan u gafaysaan ka daaya ciyaarta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan saa lagu kala aamusayn, lagu kala aamusi maye adeertan, lagu kala aamusi maye. Garaadada ciyaarta ka daaya, khasabkana ka daaya, jujuubkana ka daaya. Magaalada yagaa iskale, yagaa nadiifsanaya, yagaa maaragtay deegaankooda iyo maaragtay dadnimadooda iyo xorriyatul qowlkooda yagaa iskale. Qabiil qabiil gumaysan karaana ma jiro, qabiil qabiil afka qaban karaana ma jiro. In maadeer 2021 baynu maraynaa. Ya ka daaya ciyaarta dadka. Soo qabso, soo qabso, fahmo ciyaarta oo garaadada ciyaarta ka daaya in maadeerayaalo. Ku soco, ku soco, gudagal barnaamijka haddaad la socotay.
Tiga waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday garaad, soo dhawow garaad, ku soco.
War waan dhowahay tigayow. Horta amuurahan jira, horta inugu saddex baa u kala qaadaya, ma fahantay? Horta inugu waxaan leeyahay nin Isaaqa intuu soo duulay Laascaanood, horta nin Dhulbaanta iyo Faarax Garaada horta kuma xidhan karo. Garaadka Soolaa Dhulbaanta xituu kala tago waa nin Faarax Garaada, Maxamed Garaada, cid xidhan karta xitaa Dhulbaantaha kalaana qabqabsan karin. Laakiin waxaa jira dad reer iyo tuur la dhaho oo dimeero dimeero dhaleena oo awoogooda iyo isirkooda meel lagu gumaysan jiray aanaan aqoonin, oo Somaliland ma garanayo de inuu lacag waxa ma dhihi kare balaayay ku akhrisatay, ma fahanti? Dadkaasaa Laascaanood uga howlgalaa. Laakiin maanta aniga nin Isaaqa hadduu Laascaanood igu jijiito, wax dhanbay ahaan lahayd, waa la dhiil garayn lahaa, ma fahantay? Laakiin garaadka Sool waa garaad nin in adeerkiisa loo soo adeegsaday.
Oo nin inadeerkiisa la yidhi
soo xir.
Soo xidh. May maqlaysaa? Kool bay soo gelayaa, hay isoo qaba haddaa xitaa ka dhaco. Waxaan kuu sheegayaa marka horta in waxaan leeyahay horta Muuse Bixi iyo beeshan calankan saddexda midaba wadataba mid baan leeyahay, ma fahanti? Midda aan leeyahay waxay tahay, waxaan leeyahay markii shalayta Taleex la duqaynayey oo gumaysi Dhulbahantayni ka dulqaadayey, aabayaashin iyo awowayaashin maxaabada gumaysiga u guri jireen, xaggee bay ku noolaayeen? Maanta way ninka xornimo sheeganaya, way nin kale SNM baa nahay, way ninka calankan kale noo huwane. Shalayta dadkayag baa lagu laayay oo Ingiriis laayay, oo dadkayag baa lagu baabi'iyey, oo dadkayag baa usoo halgamay. Annagu Isaaq, annagu reer aanu anagu xoraysanay baaba u naqaana haddaan nahay Dhulbahantaha fiyow. Waxaan balaayadu naga qaadatay anagu maanaa sheegin, laakiin dadka fiyow haddaan nahay, adeer, annaga usoo dagaalana. Meesha ugu horreysay Africa diyaarad lagu duqeeyana Taleex bay ahayd. Qof Soomaaliya aniga mujaahid ila sheegan kara maba jiraba haddii xaqiiqda laga hadlayo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Mujaahidnimada la sheeganayo reer kasta hadda mujaahid mujaahid ay sheeganaya, adeer, mujaahidnimada waa tii dadkayga iyo dalkayga lagu xasuuqay oo shalayto aad xaabada u gurayseen gumaysiga. Xaggee bay ku noolaayeen Dhulbahanta markuu shalayta dagaalamayay oo Dhulbahanta gumaysiga ka dul saarayay oo wiilka aan dhalay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan uu halka ugu godoomay? Xaggee bay jireen reerkan? See maanta aniga markaa ii qabsan karaan reer? War waxaan leeyahay reer reer ma qabsado, reer reer ma qabsado. Dhalinyarada reer Laascaanood waxaan leeyahay reer reer ma qabsadee. Waxa iniin sheegaya sida Buuhoodle dad banaankaa taagan oo qofkii soo aadaba indhaha faraha ka geliyo oo dhagax kala hortago, baasin kala hortago noqo. Laakiin waa lala haystaa, garaadkii baa lala ka xidhay, islaam baa lala ka xidhay, islaamaa qol isku soo xidhay oo mikrofon qaatay oo Somaliland ka cabanaya. Adeer, waxaasi inima dulqaadan karno. Dhulbahanta laba u kala go'aya, Dhulbahantaha reer Nugaaleed iyo Dhulbahantaha reer Hawd buu u kala go'ayaa. Annagu Dhulbahanta dulman ma arki karno haddaanu nahay Dhulbahantaha reer Hawd, ma fahanti? Dad islaama wax iska dhicin karo oo waxna yeeli karaan nahay, laakiin waxaasoo kale weligay annagu maanaan arag, umaanaana soo joogin. Aniga maba aaminsanin qof Isaaq baa tiriyo xitaa Ingiriis inuu qabsan kara ma aaminsanaysa. Anoo intaa ka taag yar oo ka awood yar oo ka hub yar oo ka karti yar buu qabsan waayey. See maanta marka anigoo ka taran badan oo ka hub badan oo ka magaalooyin badan oo ka taran badan seebuu ii qabsan?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fahma, ra'yigaaga wanaagsan. War marka ninkaa dhallinyaradaa baan rabaa barnaamijku uu ku socdaa. Ninkaa dhallinyarada ha la iska sii daayo, ha la iska sii daayo. Ciddii soo xirtayba ama kuwo la soo adeegsaday oo maaragtay Laascaanood u shaqaynaya SNM oo Dhulbahantaa oo magaca la wadaaga ha xireen, ama Isaaq Laascaanood jooga ha xireen. Anu maba aaminsanin in Isaaqa nin Dhulbahantaa Laascaanood jooga Dhulbahanta ku xiraye, ma aaminsani. Ninkaa dhallinyarada iska sii daaye. Deeq, soo dhaweyn adeer, iska sii daaye, ilma adeerayaalow, iska sii daaye. Dhulbahanta Isaaq u xirayana dee in adeer waa kuu damiir xumo, waa kuu damiir xumo, waa kuu damiir xumo, waa kuu laangaabnimo. Nin magaaladiisii qashinka iyo nadaafadda iyo ka shaqaynaya inaad adigu reer u xirtid adigoo in adeerkiisa, adeer, waa kuu damiir xumo. Barnaamijka ii sheergelaya, anu inima dhalin, meesha maxaad iigu hor fadhidaa? Marka ninkaa dhallinyarada iska soo daaya, ilma adeerayaalow. Waa nin maaragtay social media wax ku qora, waa nin magaaladiisii jooga, waa nin aan cidna marti u ahayn. Dee maaragtay 2021 baa la marayaa, ma meel la isgumaysto iyo meel maaragtay la iscaburiyo iyo meel maaragtay qoloba qolo qabsatana ma joogno. Marka ina ka daaya ciyaarta, wardeeqow soo qabso, ina ka daaya ciyaarta, ilma adeerayaalow. Dadka wax fahansanow, barnaamijka ii sheergareeya. Deeq, soo dhawow inaad.
Walaale tigay, horta adaa ku soo salaamayay. Ciid wanaagsan.
Ciid Wanaagsan adeer.
Adeer macalin seeta.
Salaamullah, waa ku salaamaya.
Adeer, ninkii la gubay oo la gubay muxuu yidhi? Lagala quusay, dabkii baa kari waayey.
Haye.
Niyow, horta nimankaa Isaaqa xaal sii, ma garat? Xaal iska sii nimankaas.
Waa gar.
Waayo adigaan tigaya soo aduu in adeerkay ma
Aad iyo aad.
Haddaad Galmudug iska soo xaadirisid, ninka qoorta kusoo qabanaya aniga wey, ma garat?
Sax.
Walaalkaa xitaa la gaari mayo.
Aad iyo aad.
Ninka qoorta kugu soo dhegaya, madaxa xabad kaaga jeexaya aniga wey, ma garata? Horta
Si fiican.
Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye reer aan isqabsan baa meesha degan.
Sax.
Waayo ninka Isaaqa gabarna gacan uma qaado, ma xiro, ninna indho soo qabto kuma dhego. Ninka loo soo dirsaday waa kuwo meesha sheeganaya oo dadka u dhashay.
Aad iyo aad.
Waxaana lagu leeyahay aabbiya walaa aabbiya hooyay leeyihiin oo dad baa dhalay.
Sax.
Haddii dad dhaleen, weliba gabdhahay xirxir, aduu nin baa ka hadlsaa, gabdho iska mudaaraadaya maalin 11 ay saa uga qabteen oo feer iyo laad kala daaleen baan garanaya, ma garan. Maxaa keenaya marka? Waxaan dad ma dhalin miya? Faratoon dad ma dhalin miya? Ina Cambaashe dad ma dhalin miya? Minaha kan feer macaansida dad ma dhalin miya? Minaha cirka miya ka soo dhaceen? Miyaan dad qabsada oo ehel u ah oo minaha dadkan ay accountable u yihiin ma jirto miya? Minaha adiga ilay dad baa ka dhalato ku qabsadeen.
Way leeyihiin, wayna dhooban yihiin, waana joogaan, waana ku daawanaya.
Nabadoon male miya? Garaad male miya? Minaha waxba male miya? Dadku ma cirka ka soo dhaceen horta sidoodaba? Wax la yaalaha la yaab kale wey.
Waa maya. Waa maya.
Marka ina adeer, nimankan in la eedo Isaaq ma aha. Nimankan qarash yar bay tuurtaan, waxay yidhahdaan hebelow in adeerkaa soo qabo. In afka lagu qabto weeye kuwaan ruufyaaniinta oo wax dhalay aan la garanay, anugu maba aaminsanayn xalaal yihiin. Kuwaa in laga hadlo weeye oo dadkii dhalay loo diro weeye oo wixii meesha keensaday oo ay yidhi waan dhalay lagu guubaabiye weeye horta, ma garan.
Si fiican.
Gudunay hadduusan daabkaaga uu jirin ima goyseen baa layidhi. Nin shisheeyaa hadduu ku xiro waa raganimo oo kula dagaalamo kaa adkaado, laakiin ruufyaan in adeerkaaya oo shilimaad soo qaatay oo calooshii dad loo soo buuxiyey la yidhi walaalkaa iyo hooyada iyo aabbaha iyo in adeerta ku soo Walaale, kan ugu liita adduunka kaa weeye, ma gar baadilka ugu xun kaa weeye.
Ku dharar ku dharag dhacso. Aad iyo aad.
Marka aduu waxaad meel dheer ha ka eegin. Yaa xirtay garaad? Miisaaq baa xiray? No.
May.
Ruufyaan lacag la soo siiyo in adeerkiisaa xiray. Yaa dhalay? Dad baa dhalay. Waxaa loo baahan yahay marka garaadka iyo dadku ka dhashay kii xirtay iyo reerkiisa inay waxa weye la xisaabtamaan. Wagarad laba nin oo ilma adeera see shisheeye isku adeegsanaysaa manaha?
Khalad.
Waxyaala la yaab kale weeye oo meeshaa ku arkayna moogta. Haddaad anigu adiga i xiratid adoo niman shisheeyaa u shaqaynaya, xitaa meel kale la aadi mayo, Puntland iyo waxaas iyo waxa u midna la aadi mayo, adiga iyo reertigay baa la aadaya walaal, ma garan.
Si fiican.
Waayo waa xadgudub weeye, xadgudub cad weeye. Markaas adigaa lagula in lala xisaabtamo weeye, wixii xirtay ninkaa in la xisaabtamo weeye. Nimankaana waxay ka arkeen annagaan maxaa la qaylinayna? Meeqaa walaal saasoo kale u qayli, meeqaan hiil fidinayn, mid dhakada xabad uga dhacday, mid dhabarka laga soo toogtay, wixiiba waa ku wareernay. Marka walaale, balaayo adig kula dhalatay oo shidaal lagu shubtay, adigu see uga guulaysanaysaa? Maba ku guulaysan kartid. Anigu waxaan qabaa marka
Iskamaba ilaalin kartid, iskamaba ilaalin kartid de.
Marka ninka hadduu rabo meeshaan meel la ba'saday weeye, hadduu rabo inuu hadlo ha ka tago Laascaanood, meelihiisa ha ka hadlo, Buuhoodle ha tago, Taleex buu ka hadli karaa, ha tago, Xud waxaa leeyahay meesha Tukaraq iyo tuulooyinka u dhowaa ha tago, meesha dadka caadigaa degan yahay ha tago. Laakiin magaaladan xuntaa wax la cafiyo male, dumarkaa lasoo xirxirta, ma garata horta. Niman niyadda ka dhintay oo baktiyey oo ehel la sheeganaya dadka ayaana jooga, ma garata.
Si fiican.
Marka inuu dee sharaf fiiri, nin raga haddaad tahay meel aadaa waxba ka qaban karin oo awooddeedan aan lahayn in lagugu bahdilo ceeb wey. Iidar inuu afkiisa xirto iyo magaalada inuu iskaga tago oo meelihiisa ka soo mucaarado wey. Magaalada niman baa haysta, caloosha shaqaystayaala baa haysta.
Waa looga guuraya.
Ma garat?
In looga guuro wey.
Ha, marka ama exactly walaal, meelaha maya, hataa hadduu meel kale iska aado. Anu waagi Garow ku ogaa garaadkee soo meelihiisa wax ka turturiyaya. Laakiin hadduu nimanka u bareerayo, waa ilma adeeradiisa caadi ha u bareero, ha iska dhiciyo. Waa nima jifaa weeye, isbatol iyo eel buu ka dhashay, ha iska dhiciyo, ma garad. Isaaq ma xirana walaale, ma garad. Anu intaas uga baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay inaad. War aad baad umahadsantahay Deeqow. Warku isma saarna, warku isma saarna, waa intaas. Maanta uu idinkaa xirtay garaadka Soola, iska soo daayey ilmaada riyaalow. War Isaaqow xaal qaata, Isaaq uma xirna, mana xiran, mana xiran karaan. Marka ninkaa dhalinyarada Dhulbahantaa xirtaye, Dhulbahanta idinku inay xiran yahay, ama lacag ku qaata ama mushahar ku qaata ama maaragtay wax kale ku qaate. Dhulbahantahaas maaragtay caafimaadka qaba maahan, kuwa xanuunsan wey kuwa u xiran yahay Isaaqa u shaqaynaye. Iska sii daaya ninkaa dhalinyarada. Intaasaan anu idin oran lahaa. Barnaamijka aan meesha usoo galayna siyaasad iyo maaragtay wax kalena maaha, waa ninkaa dhalinyarada oo aan saaxiibka nahay oo magaaladiisa nadiifsanaya maanta la xiray. Marka Isaaqna ma xiran, Dhulbahantu u xiran yahay, qof walbo caqlina waa garanayaa. Iska sii daaye. Idinka meesha iigu jirana anuu inima dhalinaya, barnaamijka ii sheer garaya ama isaga bax. Qofkii soo qabasho raba anaa soo qabanaya, waa intaas. Marka nin magaaladiisa nadiifsanaya oo maaragtay geedihiisa beeranaya, gardarra igu muuqataa wixii lagu xiray. Marka ciyaartayna ka daayo, ciyaarta la iska daayo. Barnaamijka anuu meesha usoo galay intaasuu ahaa.
Ninkaa dhallinyaradaana ha la soo daayo oo gardarrada ku xiran. Dhulbahanta idinka inii xiran yahay. Intaasaan usoo galay anugu meesha barnaamijka, wax kaloo aan usoo galay ma jiraan. Waana iska caweynayna. Galab wanaagsan. Qof Laascaanood maalinta qashinka ahayd maanta, qashinkana waa laga guraya, waa la nadiifinaya. Ee wiilkaa dhalinyarada iska soo daayo Dhulbahantu, anuu Isaaq dhihi maye. Iska soo daaya, iska soo daaya. Garaadka Sool nin dhalinyaro ah meelihiisa wax ku tuurtuura way, meelihiisa wax ku qorqora. Iska sii daaye maadarayaa, iska sii daaya. Anuu ka hadlimay maanta siyaasad iyo maaragtay waxba ha ii sheergaraynina, ninna ka hadlimayo. Ninkaa dhalinyarada baan usoo galay inaan xoogaa maaragtay ilmaadeertiis u xiran aan dhoo iska soo daaye. Yaxya Nuur Gelle waa ku salaamay laandheera. Marka iska sii daaya adeerayaalow. Isaaq Dhulbahante Laascaanood ku dhex xirayaa ma jiro. Runta haddaynu isu sheegno, Dhulbahanta Dhulbahante xiraya. Marka ninkaa dhalinyarada ninaan saxaab nahay oo saaxiibo nahay oo maaragtay meelaha ka qalqayliya weeye. Iska sii daayay Somaliland Dhulbahanto weliba. Soo qabso walaal. Ku soco, ku soco.
Waryaa, kaygii maxaa ku dhacay ee iga soo qaban weyday? War waxaan kuu sheegayaa, waa garaadadii ummadda Soomaaliyeed, waa kuwii Dhulbahante u fiyoobaaye.
Ku soco, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa inaadeer, horta wiilkii halkaa ka hadlaya wuxuu yidhi Dhulbahantaa xidhay. Horta Dhulbahanta inuu xidhay layskuma haya, laakiin Dhulbahanta yaa kala qaybiyey? Dhulbahanta reerka adigu kasoo jeedid ba tigayow kow lamber kow ka ah inuu Dhulbahanta kala qaybsamo. Laascaanoodna anagu afkaanu ka duweynay hadda Laascaanoodna Garow waa lagu bedeshay, Garow waa lagu difaacdaa, ma fahan? Puntland iyo Somaliland way ku wada socdaan ina gobolka Sool uu maqnaado, sababtoo ah maalin kasta madaxweynayaashiinu markay campaign gelayaan, maxay gobolka Sool campaign ugu galaan? Maxay gobolka Sool baan soo celinaynaa u dhahaan? Berrina maxay halkaa uga fadhiistaan? Halkaa uga fadhiistaan.
Waa hawl isla ogyahay baad leedahay.
Waxay uga fadhiistaan Waa hawl la isla ogyahay. Madaxweynihiina ba ugu dambeeyey ninka kuwii hore afkaba gaas iyo afkaba ka duduwi jireen oo gaas afkuuba ka bootay jiraye, laakiin Deni afcad wuxuu ku yidhi reerka reer Somaliland xidid baanu nahay. De xidid baanu nahay ilaa gabdha aad iska guursateen anagu maanaan ogeyn madaxdiinu ay ka guursatay. Xidid baanu nahay waxay u dhigmataa gobolka Sool baa nagaga maqan oo deris baanu nahay, ma fahantay? Gobolka Sool baanu kala bedelan.
Gobolka Sooriya loo bixiyay aan Malaynaya.
Yaa.
Sooriya miyaa loo bixiyey?
So adeer, sooriye waxa u bixisan garan mayna. Ininka horta halkaa ininkaa Dhulbaanta isku baabiyey. Dhulbaanta reerka nin Majeerteen la dhashayna weligii horumar gaari maayo tigayo, anaa runta kuu sheegay, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ilmaha ugu weyne hadduu madaxa kaga istaago, ilmaha yaryarna hagaas bay noqonayaan, ma fahan? Haddaa gobolka Sool iyo garaadka ka naxaysaan, garaadka intaasoo madaxweyne Cadda Muusaa bixiyey gobolka Sool, Ilaahay ha u naxariisto. Intee madaxweynaha ka dambeysay way aad usoo qaban weydeen, way aa ugu dagaalami weydeen? Maalin gelinkaad kumayni talagelina. Garow waa ka baqaysan inaan laydinka qabsada, ma fahan? Waa dad Garowa difaacanaya. Reer Mudugaasaa waxoogaa hiila lagu ogyahay, laakiin dadkaa kale Garowa jooga iyo madaxda gidigood waa laisla ogyahay. Tukaraq kusoo durka iyo gambari soo gaadhi, see gambadho loo soo gaadhi karaa? Ciidanka Puntland iyo ciidanka Somaliland way isku muuqdaan. Marka adeer, gobolka Sool faataxa laguma qabsan, ma fahan? Dagaala laguma qabsan. 93 baa annaga wax laga ka qabsan lahaa, reer reer qabsan karana ma jiro. Dhulbahanta waagu Harti wax ku darsaday baa habaar horta loo soo arkay. Waaga waxaynu ku darsanay baa horta inkaari noo soo hoyatay, aanu isna walaaladii wax ku darsada. Waagii baana siyaasadayseen, waagii baa caqli noo dhasheen oo gobolkaygay bixiseen, ma fahantay? Maantana ina Garowa kusoo xaraysaan oo Axmed Karaash uu halkaa murmuursado oo gobolka Sool ka hadli waayo.
War Axmed Karaash iska qayile, garaad ka dhamow, ka dhamow, ninkaa iska qayile.
Oo muxuu iskaga qaylinaya? Ninku 4.5 buu ku yimi. Ninka milmaadeertinimaad u shaqaalaysiiseen.
Gadaa iska qayile.
Yunoo ninku gobol matelay.
Garaadku ha iska qayile.
Yaa.
Ha ku fogaan, ha ku fogaan garaadku ha.